Lama saaxiibayaal, isku laabasho wacan. Hadib halkan waan baqaadi doonaa taxanihii Bakistaaniga ahaa ee Malaal Yaar qaybtiisa labaad. Iskolintaan u gudagelin, hal mar aan dib u wada jalleecno qaybtii hore halkay kusoo idlaatay. Oo markaynu arkayna Ambeero kolka u imaaday Xuriya, markaasna ku dhahday: "Sidaad farxaddeeda iga qaadatay, anigana kuma ogolaan doono adigana ah farxad ku noolaato." Aan u gudagalno marka taxaneyna qaybtiisa labaad. Markaasaynu arkayna Xuriya in aad uga cabsatay hadalka Ambeero ku dhahday. Markaa kadib markii albaab kasta laga xiray wejigeeda, Xuriya waxay go'aansatay in si qarsoodi uga baxsato guriga. Waxay markaas sheegtay inay aqbashay inay guursato Maalik, halka Maalik Balaajna markuu maqlay aad ula yaabay hadalkeeda, mana ahayn mid rumaystay hadalkaas. Wuxuu dareemay in hadalkeeda uu ka dambeeya arrin. Markaas ayuu Xuriya weydiiyey sida ay si degdeg ah ugu aqbashay arrinkan, wuxuuna ku yidhi: "Ii sheeg qorshaha aad maleegayso, maxaa yeelay ugu dambeyn waa la ogaan doonaa waxaad samayn doonto." Laakiin Xuriya waxay ugu jawaabtay in qorshayaasha iyo khiyaamooyinka ay ka yimaadaan isaga dhankiisa oo keliya. Maaligna kolka wuxuu ugu hanjabayaa in haddii qoyska ay khiyaamayso, iyada wax ay dhibsatay ay ku dhici doonaan kolkaas. Markaasaynu dhex tagnaa qasriga, waxaadna ogaanaysaa in la bilaabay u diyaargarowga arooska kadib markii la cayimay maalinta meherka. Markii Xuriya ogaatay in arooska la go'aamiyey, waxay u tagtay Saciida oo ah xaaska aabaheeda, waxayna ka codsatay inay ka caawiso inay baxsato. Saciida waa ay ka naxday hadalkaas, balse waxay bilaabayaan inay qorsheeyaan sidii ay u baxsan lahaayeen hor inta aan la meherin iyada. Ugu dambeyn waxay heleen qorshe ay ku baxsan karaan. Markaas Xuriya waxay aaday qolkeeda, waxayna la hadashay Danish si ay ugu sheegto qorshaha, waqtigana kaalmo dhankiisa ay uga hesho. Intaa kadib, saaxiib yaal, Maalik ayaa si kadiisa u soo galay qolkeeda, isagoo maqlay inay taleefanka kula hadlayso qof. Wuxuu ka qaaday taleefanka, waxuuna weydiiyey qofka ay la hadlaysay. Xuriya wuxuu ugu jawaabtay inuusan shaqo ku lahayn isaga iyada waxa ay samaynayso. Maalik wuxuu ugu jawaabay: "Ogow, beri waxaad noqonaysaa xaaskayga. Marka laga bilaabo saacadan hadda la taagan yahay, waxaad iska ilowdaa saaxiibo iyo bixitaan toona inaysan ku jiri doonin adiga. Wax kastoo aan ku amrana waa inaad samaysaa adiga, weliba si qasab ah." Waxuu kaloo ku yidhi in maalinta beri ay tahay maalinta guushiisa, sababtoo ah in ayaday u noqonayso hanti uu lahaan doono isaga. Intaa kadib muuqaalka xig waxaana la tusinayaa inay bilaamatay xafladdii arooska iyo dhaqamadii tuulada ay ku noolaayeen. Aroosada iyo arooska dhulka waxaa la geenayaa masaajidka si ay u akhriyaan Suuratulfaatixa, iyagoo barako iyo bishaaro ka doonayo tallaabada cusub ee noloshooda ay u qaadayaan. Markaasaad ogaanaysa inta qof waliba uu ku mashquulsan yahay isku diyaarintaas. Xuriya iyo walaasheeda waxay galeen qol, waxayna xirteen niqaab, dibna waa ay baxsadeen. Laakiin markii Maalik uu soo galay ayuu ogaaday inay wada baxsadeen labadooda. Markaasuu waxa uu dareemay in isagu arkay laba gabdhood oo niqaaban. Markaasuu shaki kusoo dhacay isaga. Markaasuu si degdeg ah ugu soo dabagalay ayaga gaari. Ugu dambeyn wuxuu gaaray baskii ay saarnaayeen. Markuu niqaabka ka qaaday ayuu xaqiijiyeen ayaga ay yihiin. Markaana Xuriya waxay ahayd, saaxiib yaal, mid aad uga cabsanaysa falcelintiisa. Markaasay isku dayday inay dejiso xanaaqiisa, iyadoo leh inay qalad samaysay oo ay rajaynaysuna cafin doono isaga. Laakiin markiiba ciid ayay wejiga kaga turtay si ay mar kale u baxsato. Laakiin Maalik ayaa qabtay haddana, waxa uu geeyey meel ka fog qasriga. Markii halkaas gaartay aad bay u baqday, waxayna isku dayday inay la doodo Maalik Balaaj, laakiin ma uusan siinin fursad ay ku hadasho xilliga. Wuxuuna ku yidhi: "Waan ku ciqaabi doonaa, weliba ciqaab aadan weligaa ilaabi doonin." Dib bannaanka ayuu usoo baxay isagoo xilliga albaabka kusoo xiray iyada. Maaligna kolka wuxuu dib ugu noqday qasriga, wuxuuna adeerkiis ugu warramay wixii dhacay. Adeerkiis wuxuu ku amray inuu dadka ka qariyo in gabdhaha la helay. Balse saacado kadib ayuu Maalik dib ugu soo noqday Xuriya, laakiin keligiis ma uusan ahayn markaas, wuxuuna watay sheekh si waqtiga meherka uu u xaqiijiyo. Marka gabdhihii maqleen arrintaas way argagaxeen. Xuriya waxay ku tiri: "Guur qasab ah maahan mid saxan, meherkaasna waa mid baadil ah." Laakiin Maalik wuxuu ugu jawaabay in Ilaahay uga mahadceliso inuu si dabacsan ula dhaqma iyada, inuu guursanayo hadda oo keliya, aysan xitaa ku fikirin inay diido go'aankaas. Kadib qoriga ayuu walaasheed madaxa uga qabtaa. Xuriya aad bay u baqday, kadibna dhulka ayuu ku dhacday iyadoo baryaysa. Ugu dambeyn waxaa lagu qasbay inay aqbasho guurkaas, haddii ay diidayna ay waayi doonto nafta walaashayda. Kadib markii meherkii la dhameeyey, waxay dib ugu noqdeen qasriga. Balse markii Xuriya qasriga ay timid, waa ay miir beeshay. Muuqaalka xigan indheheen waxay qabanayaan marka ay soo toosto xilligaa loo keenayba dharkii arooska si ay u xirato oo lagu geeyo qolka Maalik. Marka ay diido inay xirato dharka arooska iyadoo leh guurkaas waxuu ahaa mid baadil ah, habaryarteed ayaa ku qalisay iyadoo leh: "Adiga ayaa ka baxsaday maalintii arooskaaga, sida darteeda wax waliba waa ay dhaceen. Aqbal xaqiiqda taagan, sababtoo ah hadda isaga waa ninkaaga." Markii qolka ay ka soo baxday, Xuriya waxay ahayd mid aad u burburtay oo murugaysan, sababtoo ah ma aysan doonaynin inay u tagto qolka Maalik, sababtoo ah ma aysan doonaynin qolka ugu tagto Maalik. Laakiin si khasab ayaa xilligaa loo diyaariyay iyada, waxaana loogu geeyey qolka. Intaas kadib markii Maalik Balaaj oo yimid,
Xuriya waxa ay ku dhahday: "Xitaa haddii aad i guursatay,
maalin kasta xilliga waan ku necbanaan doonaa aniga. Waxaa tahay qofka noloshayda aan ugu necbanahay." Laakiin Maalik dan kama gelin hadalladeeda, wuxuuna ugu jawaabay: "Laga bilaabo maanta waxaad u noolaan doontaa sida aniga aan rabo. Xiriir kastoo aad leedahayna uu soo dhammaaday, sababtoo ah hadda aniga ayaa ah ninkaaga, waana qasab inaad samayso wax kasta oo aan kugu dhaho adiga." Markaasna Xuriya wuxuu u sheegtay Maalik inaysanba asal ahaanba aqoonsanayn xiriirka ka dhexeeya iyaga. Kadib waa ay ka tagtay qolka iyadoo xanaaqsan. Saaxiib yaal, markii la gaaray maalintii xigtay, Jahaad wuxuu doonaya in Xuriya ay ahaan uu kaxeeyo usoo booqdaan hooyadooda, laakiin Rakaar ayaa joojiya isagoo leh labada gabdhood iskubar dibadda uma bixi karaan, maadaama uu ka baqayay inay mar kale wada baxsadaan. Waxa uu sheegay in hal gabar oo keliya la bixin karo, waxaana la go'aamiyey in Xuriya ay baxdo. Laakiin isla waqtiga Maalik ayaa yimid, wuxuuna diiday arrintaas waa in Xuriya ay baxdo. Xuriyana kolka wuxuu kula dooday Maalik waxa uu sameeyey, waxayna ku tiri: "Adigu ma fahmi kartid dadka aniga oo kale ah, sababtoo adiga ma taqaanid jecelka hooyada. Hooyada waxa Waxay geeriyootay adigoo yar, mana aadan helin naxariisteeda. Hadalladaasna aad ay ugu xanaajiyaan Maalik, sababtoo ah ahaantii waalidkiisa waxay dhinteen isagoo yar. Si kastaba ha ahaatee saaxiib yaal, ma uusan muujinin murugadiisa, wuxuuna sii waday hadallo kicinaya xanaaqa Xuriya. Xilligaa u dullaystana wuxuu ka codsaday in kabihiisa ay u keento ay u geliso. Xuriya arrinkaas wuxuu isku dayday inay ka biyo diido. Markii codkeeda kor u qaadayna, Maalik isaguna uu ku qeyliyey isagoo leh, adigu waxaad tahay xaaskayga, waana waajibkaaga arrinkaas. Si ay muranka usoo afjarto, Xuriya qolka ay ka soo baxday. Markaas waxaa muuqday Jaaxaad oo isku dayay inuu dejiyo Maalik Balaaj. Wuxuu ku yidhi, wax kastoo Xuriya ay samaynayso waa falcelin dabiici ah oo ka dhalatay wixii ku dhacay iyada. Ujeedkeedu ma aha in adiga kugu caasiso, sidaa darteeda fadlan iska cafi, kunada inaad u fududeyso si ay xaaladdan ula qabsato, sababtoo ah waxay ku jirtaa xaalad nafsi ah oo aad u adag. Laakiin Maalik wuxuu ugu jawaabay, hadalkaas gabadhaada u sheeg, hana iila imaanin aniga, sidoo kalena u sharax waajibaadka aniga iga saaran dhankeeda, maadaama anigoo aan ahay ninkeeda. Markaasaynu arkaynaa dhanka kale Xuriya iyo walaasheed ahaan oo qolka ku wada hadlayaan. Mid ka mid ah qaadimaadka ayaa u timid oona ku tiri, qof ayaa hoos kuugu sugayo. Markii Xuriya hoos usoo degatay, waxay aragtay Danish. Waxay isku dayday in si kasta uga fogeyso halkan si uusan mar dambe ugu soo noqon, sababta waxay ogeyd haddii Maalik Balaaj uu arko in dhibaato weyn ay dhici doonto. Si ay rajadiis u jartay ay ugu sheegtay in hadda ay guursatay Maalik Balaaj ayna tahay haweeney la qabo oo aanay xilliga ku habbooneyn inay la hadasho ama xitaa ay aragto isaga. Waxayna ka codsatay inuu ka tago guriga. Laakiin Ambeer ayaa arrintaas aragtay, kamana aysan aamusin. Markii Maalik iyo Ambeer ay wada kulmeen ayay u sheegtay xilliga inuu jiro wiil u yimid Xuriya. Markii hadalkaas ay kusii dhibcayaan dhegta Maaligna waa uu xanaaqayaa, mana awoodo inuu dhegeysto hadal kale. Isla markiina wuxuu soo aadaya dhanka Xuriya. Markuu u yimidna waxa uu weydiiyey, waa kuwa wiilka ku yimid? Xuriya waxay ugu jawaabtay, qasab miya inaad ogaato? Maalik aad buu usii xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, markaan su'aal ku weydiiyo waa inaad si toos ay ugu jawaabtaa. Xuriya waxay ku tiri, adigu waad og tahay cidda timaaday cidda baxda, marka muhiim ma aha inaad weydiiso aniga, eg oo weydii qofka kuu sheegay in qof uu u yimid. Taasi waxay sii kordhisay xanaaqa Maalik, wuxuuna ku yidhi, ka jawaab su'aasha aan ku weydiiyey. Wuxuu sidoo kale xasuusiyey inuusan u ogolayn inay cid kale la kulanto iyada isaga la'aantiisa ama amar la'aantiisa. Wuxuuna ugu hanjabay, marka xigta ha isku day inaad qof kale la kulanto adigoo aniga iga fasaxa qaadanin, haddii kale xilliga waan ku dili doonaa. Markuu sidaas yidhi, Xuriya waa ay qeylisay iyadoo leh, waxaan jeclaan lahaa inaad i disho si aad iga riddo dhammaan cadaabta aan ku jiro hadda. Maalik aad buu ula yaabay xaaladda ay ku sugan tahay iyo hadalkay ku hadlaysa Xuriya iyo sida Maalik nolosheeda ugu adkeeyey. Xuriya iyadana xilliga waxay isku dayeysay inay isaga dhibto ay noloshiisa ku adkayso. Sidoo kale waxayna aaminsaneed in ugu dambeyn daali doono dhankeeda, kadibna uu furi doono. Sidaa darteeda waxay bilowday inay mar walba ka xanaajiso xaalad kasta oo ay wada hadlayaan labadooda. Intaa kadib waxaana la tusinayaa Maalik oo kolkaa u yimid Xuriya, markaasuu ku leeyahay, waxaana laga casuumay casho, waa inaad la joogtaa, sababtoo ah dadka hortooda waxaan rabaa inaan kusoo bandhig inaad tahay xaaskayga. Laakiin Xuriya waa ay ka diiday inay la tagto isaga ama ay raacdo. Markay aragtay inuu bilaabay inuu ku qeeliyo iyada, ugu dambeynna Xuriya saaxiib yaal waxay u sheegtay Maalik inay u raacayso cashada, balse sidaasay u samaynayso oo keliya ixtiraamka dadka waaweyn dartooda. Markaas waxay isku diyaariysaa inay raacdo isaga. Intaa kadib muuqaalka xiga waxaana la tusinayaa marka Maalik uu soo galay qolka uu arko quruxda Xuriya, aad ayuu ula dhacaa markaa bilicdeeda iyo habka isku diyaarisay. Xuriya markii aragtay isagoo eegaya ay ku tiri, amood inaad aniga iga adkaatay aman hadalkaaga aan yeelay, waxaan keliya ixtiraamayaa hadalka dadka waaweyn. Maalik ayaa u soo dhawaaday isagoo leh inuusan hadda rabin muran ama buuq, sababtoo ah isaga keliya waxuu rabay inuu fiiriyo quruxdeeda. Laakiin markay aragtay inuu soo dhowaanayo, si degdeg ay uga dhaqaaqday halkaas. Muuqaalka xig waxaynu arkaynaa ayagoo hoos uga sii degaya dhanka iyo cashada. Xuriya si ula kacayay jaranjarada ugu dhacday, kadibna waxay u sheegtay inaysan awoodin inay cashada tagto. Maalik wuxuu ku khasbanaaday inuu kor u qaado qolka, Maaligna wuxuu ku khasbanaaday inuu qaado una qaado dhanka iyo qolka isagoo geenaya halkaas. Intaa ka gadaal markay qolka galaan, Xuriya waa ay ku qosashay, waxayna ku tiri, ma aragtay sida aan maskaxdeeda uga shaqaysiiyo? Farqiga anigii adiga noo dhexeeyana waa aniga oo caqligayga adeegsanaya, halka adigana xooggaaga oo keliya aad isticmaalayso. Maaligna aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, waxaad u malaynaysaa in riwaayadan yar ee dhaqanka nacasnimada ah adiga adkaan karto? Kadib wuxuu isku dayey inuu xoog ku kaxeeyo una kaxeeyo dhanka iyo cashada, laakiin Xuriya waxay ku tiri, ii sheeg yaa guriga joogo oo rumaysan doono inaan kula imaan karo casho anigoo xitaa socon karin sidaad arkayso. Maalik Balaaj aad ayuu u xanaaqay, ugu dambeynna qolka ayuu ka soo baxay isagoo faramaran. Laakiin markuu dib ugu soo laabtay qolka, Xuriya waxay istaagtay isaga hortiisa iyadoo ah mid boodboodaysa xilligaa uga sii careysiiso, waxayna ku tiri, haddii aad awoodo guriga joogo u sheeg inaan been sheegayey. Yacnii waxay ka wadaa inaysan iyada wax dhaawac uusan soo gaarin. Markii hawreerteeda qolka soo gashay, Xuriya waxay iska dhigtay qof runtii dhaawacan si aysan Maalik u ceebeynin. Dhanka kale waxaana la tusinayaa Ambeer kolka isku dayeyso si kastay xilliga Maalik qalbigiisa dib ugu soo ceshan karto iyada, waxayna xasuusinaysay maalmihii jacaylkii waqtiyadii ay wada qaateen, qalbigiisa usoo jilco una soo maro dhankeeda. Laakiin markii hooyada Maalik ogaatay in Ambeer weli isku dayeyso inay soo ceshato isaga, waxay go'aansatay in albaabka si buuxda uga soo xirto. Waxay u tagtay wiilkeeda, waxayna ku tiri inay ficlaan lahayd in la dedejiyo arrinta guurka. Faayiq isaga waa uu aqbalay talada hooyadii. Markaas ayay bilaabeen diyaarinta ballanta guurka. Dhanka kale Xuriya waxay isku dayeysay si kastoo xilliga Maalik ugu nixiso ama ugu caraysiin karto, xitaa markay cunto ay karinayso saxanka wax uu ku cunayo ayay cusub badan ku shubi jirtay. Waxayna noqdeen sida bisad iyo jiir markastoo xilliga waxay isku qabtaan labadooda, yacnii Tom and Jerry aba soo xasuustay. Laakiin Maalik si fiican uu xilliga u fahmay sababtay sidaasoo idil u samaynayso, inkastuu aad ugu xanaaqi jiray Dhaqamadeeda, haddana gudaha qalbigiisa wuxuu ahaa mid kaga farxi jiray dhankeeda, sababtoo Xuriya waxay ahayd qofka keliya ee isaga adduunka sidaanu idil ugula dhaqma. Xitaa Maalik wuxuu jeclaa inuu si ulakaca uga xanaajiyo oo xilliga wax ka dalbaday iyada si uu arko falcelinteeda iyo xanaaqeeda. Taa cagsigeeda, Xuriya gebi ahaanba ay ka duwaneed isaga, aad bana xilliga u dhiibsan jirtay xitaa inay la hadasho Maalik, sababtoo ah markaas isaga ayaa hadalkiisa meel marin jiray, wuxuuna ku khasbi jiray waxyaaba ka hor imaanaya dhaqanka iyo barbaarinta ay kusoo kortay iyada. Intaas waxaa dheer, aad uga baqi jirtay Maalik, sababtoo ah weligeeda ma saadaalin karin wuxuu ku samayn doono marka uu xanaaqo iyada. Dhanka kale, Saag wuxuu dareemay in mas-uuliyaduhu ay ku bateen, sidaa darteeda xilliga wuxuu go'aansaday in hogaanka qabiilka ku wareejiyo Maalik Balaaj si uu isaga ugu dambeeyo maamulka. Saag ayaa xilliga u yeeraya Xuriya si uu ugu sheego warka cusub, wuxuuna ku yidhi in ninkeeda hadda uu noqday hogaamiyaha qabiilka tuulada. Intaa kadibna sida dhaqankooda ah wuxuu ka codsaday in Maalik kabaha u gelisay iyada, laakiin Xuriya waa ay istaagtay iyadoo aanay wax jawaab ah bixinin, sidii qof aanay maqlin hadalkooda idil. Markaas ayaa codka kor loogu qaaday. Ugu dambeynna si khasab ayaa xilliga kabihii ugu soo qaaday uuna gelisay Maalik, saaxiibayaal. Markaasna Maalik Balaaj wuxuu dareemay in xilligaa uu duleysanayo Xuriya, sababtoo ah markii hore qolka uu kaga codsaday arrintan isaga waa ay ka diiday. Aad buuna xilliga ugu farxay, waxa uu dareemayaa kolka uu ka adkaaday, laakiin Xuriya xaaladeeda ma aysan sahlaneyn. Markaasna Masariil wuxuu ku sheegaya taxnayna qaybtiisa labaad halka inay kusoo idlaatay. Intaan kulmi doona xalqadan xalqadeeda xigta sida ugu dhaqsiyaha badan, nabadiina saaxiibayaal.